Meeshii Muqdisho ahayd, Awlaad Alcaasima, afkaar qurux badan ay la imaadeen oo ah
Randy feeding off this capacity crowd tonight.
Somaliland dhalinyartooda ficilka ay sameeyeen waa ficil aad loogu farxay, weliba bahda saxaafadda.
Joogay taageerayaal waa lagu tusi doonaa baroortayba, qaar baa ooyay yacnihi.
Arisdeji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii Dawananoole, aka Qurux ku Dhigle. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, canshuurta iska bixi. Barnaamij maxaan ka gaara? Anaaba iska yaabana. Waryaha foolxumada lagu sheegay daruuf le way ka waran. Ilaaha idinku dhaarshi Soomaaliya, isteelkaa ma laga aamusi karaa maanta? Maasha Allah da iisoo qora, barnaamijka ma gaari.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan ka soo tegay ma leh. Muuqaalka ugu horeeya sii daa. Arisdeji. Aan ku xashto walaalkay, aan ku xashto. Basne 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 basne, walaalkayga dulqaadkii iga tegay. Waxay ku leeyihiin nin bidaar leh akhyaar waay. Kanaa naga soo fakaday, kanaa naga soo fakaday. Gabdhaha isbuucan xantooda waa utoosti. Walaalkayga dumar leh waa noo jebisay. Commentiga ma fiiri kari, commentiga ma fiiri kari. Sug bahal ilaa aan ku xaday commentiga maxaa dhex yeelana. Ya waa noocii hooyadii ay dhihi jirtay, isagaa gabar iyo wiili ah, ardumar yaa u jabi jiray. Afxuma, afxuma, tanaa ka aamusi waay, tanaa afxume eh. Wiilkan Alluusiina iyo Huda Amuuna soo tababaray. Muuqaalka xiga, Somaliland dhalinyartooda ficilka ay sameeyeen waa ficil aad loogu farxay, weliba bahda saxaafadda. Sundus xariggii la xiray falcelintii ay ka bixiyeen.
Raaligelinaynaa meel kasta khalad yari waa iska dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo lagu tusayay un inaad rag iyo dumar leedahay, inaad wiilal iyo gabdho leedahay oo laguu sare istaagay. Maanta madaarka yacnihii waxa joogay taageerayaal waa lagu tusi doonaa baroortayba, qaar baa ooyay yacnihii markaa.
Gobonnimada lagu sheego waa intaa. Maqaldamo waa Ilaah. Qalad qalad ku sax waxaa dhaanta qaladkaada cashar ka baro, gobonnimadana ka raac. Guul iyo gobonnimo. Dhalinyarta iyagana kaalintooday qaateen.
Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Somaliland, dalkaagii, dalkaagii. Sundusoo nabad qabtaana ayada afkeeda kalaamay.
Ya guys, waa nabad qaba, alxamdulilah, dhibaato ma jirto, wadankaygaa jooga.
Codka dhalinyarada waa awoodda shacabka. Tanaa tusaale kugu filan. Sundus walaasheena waxaa leenahay gul iyo gobonnimo. Dhalinyartii iyaga dhanna waa usoo hoydeen gabadhii oo waxay leeyihiin cimaamadaa ku saarna.
Walal nolosaniyo naxariis kuwa.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarta guuleysta. Aniga naftirkeyga dadkii waxaa ahaa Sundus markii la xiray dhahay, hey hey, fadhi ima yaalo dhulkii uduga kama kaftama. Aniga naftirkeyga baangadan qaatay. Marka dambaa liinta meel dheer ka arkay, waa iska fariistay. Intaa markaa ka gudubno muuqaalkii quruxda badnaa, waxaan u gudbaynaa meeshii Muqdisho ahayd, Awlaad Alcaasima, afkaar qurux badan ay la imaadeen oo ah boxer fair.
Randy feeding off this capacity crowd tonight.
Awlaad Alcaasima, ilmaha noocba nooc waay. Fikirkay keenena waxay tahay in boxer loo qabto dadka caanka ah. Programkan waxaa watay oo in muddo ah qabanqaabinaya wiil kick caanka ah oo la dhahayo Didi. Programkani waxaa lagu daafuray ninay dhahaan Bufo, magaciisaaba cabsi cabsi ah, iyo ninay dhahaan Falebo. Labadan dhalinyaro ah markii laysku balamiyey, ninkan qaab noocaan oo kusoo galay horta Falebo la leeyahay. Xariifka Buufo la leeyahay asagana ninay naaga wadamo guul dareyste, saaxiibadiis intuu soo watay wuxuu dhahay, "Ii camir, gacanta qabo babe." Stagekiyaa laisku helay. Marka feerkii qaab noocaan u dhacay.
Haye, waa ka waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa xanaaqay, waa xanaaqay. Inta bidix lagu waawiyaa, midigta yaa uppercut laga siinaa, gig. Wallahi waa wareer loor oo kale u dhacay, gig.
Imaada, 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 icaawiya, icaawiya, icaawi, ninkayga qabta.
Ninkan boxer shaxda fahansan waaye, faleebana energy ku jiro, xitaa yaryariiskii yaa skimoskii waa laisku balamiyey. Haye, si waraa ninka Burus la dhahayo waa adag yahay, ka waran intuu gacan iskaga leexiyo hoos uu kaga dhiibay, ka waran. Laakiin feerkooda dhaawac badan ma soo gaarin, salaaxis u ahaa. Muuqaalka ugu dambeeya, dabcan muuqaalkan emotionkayga aad u taabtay, wallahi waa la qiirooday.
Ilaa meesha kaanaha waa burburisay, iskuulooyin ma leh, dugsooyinka ilmihii waa ku burisay, iskooleeya markaa ka imaado guryooyinkooda waa dumisay. Ina Allaha kaana lacday ummadda ma jecel. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam, ummadda ninkii dhibo yidhi, ani maanta adduunya Ilaahay anigu mu naxariisan, addoomakeeda aloo naxariisto. Marka waxaa nin isu naxariisto ah Ilaahay madaxweynimada adaa lagu dhiibay, adaa lagu ilaaliyo, adaa lagu sharfooda koo anigaa ku doonan aniga leena wasaqaysa. Marka xilka haddaa anigana wasaqaysa waa inaa sakacda.
Wallahi wiilkaani Ilaahay buu dadku dacweeyey, yani waa hadlayaa laakiin quluubtuu ka hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay, waa siday hadalka dadka u dhigeen, waxay leeyihiin wiilkani faamiligiisa guriga laga dumiyey.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jira waa saas ku dumihooya. Kaas bixin ma laha, alaabta bixin ma laha, bixin dhan ma laha, alaabta bixin dhan ma laha, ma lahan bixin.
Anigoo dowladda ixtiraamaya, dowladda dhulalka ay dowladda leedahay ha dumiso horta ma xuma, laakiin dadka intee la geynaa? Midda labaada waxay tahay, dhul dowlad markii la dumiyey waxaan arki jirnay dhulka dowladda ah in isbitaallo laga dhiso, in jaamacado laga dhiso, in iskuulaad free ah dadka loo dhiso, laakiin intaba ma aragna. Guryihiina waa la duduminaa. 2 bil kadib waxaa arkaysaa guryihii dabaqyo ka dhisan, hoteelo ka dhisan, guryo qurux badan ka dhisan. Yaa ku nool? Aniga dadkii waa laga dumiyey guriga, haddana dowladdii jaamacad, iskuul, isbitaallo kama dhisin. Arrintaani waa arrin aad loogu xumaado.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleeda, amxaaro coladaa fircoon, cuquba Alla idinku rito, cuquba Alla idinku rito. Gurigeena waa muujeeda.
Ilaahayna Soomaali guul iyo gobonnimo ha ku dhameeyo xaaladeeda. Muuqaalka xiga, muuqaalkani waalidii season 2 soo baxday. Wax ma ogeen adinka, waa idinka dabageynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahuna moot, ilaahuna moot, ilaahuna ya bas. RTV ka joog, maya yeelin.
Naftirkaada dhaaka.
War besne.
Aa laga qabsisanaya tahay.
$3,800 TV joogo ay jebisay, ka waran nimayo. Ani waxaan la yaabanahay dadka mobeelada isticmaalayaan, jug ma karta miya? War mobeelada ma ii sheegtaan, mobeeladan jugta aanan karin, dhaawacmin, shaashadda aan ka jabin maxay tahay? Haddana nimayo waxaan la yaabanahay, daris ma leh miya dadka? Hadda markaa muuqaalka duubayo kor dhan waa ii xiran tahay anig si maqalkeyga uu kor u gaarin. Dadkan dariskooda aawa ma dhinteen mise qabuuray degan yihiin? Waa waalidii oo fresh ah, weliba qurba joog ah, waalid diaspora ee waay. Bye bye.